Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aa ka joogtaan, Team Adkates. Soo dhawaada guys, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka hadduu Alla idhaahdo. Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo aan dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Yaa Team Adkaatay, habeen wanaagsan. Maxaa caawa sugayseen? Sheekadii aan xalay idiin ballan qaaday ee xalay waqtigaan u weynay aan insha Allah sii dayn doonaa iyo sheekooyin kale oo aad iyo aad u xiiso badan hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaa kale ad iga sugayseen caawa yaa walaashay Faadima Tamaandho, aad baan kuu salaamay, salaan qiimo badan oo kuu istaagay. Waxaa kale ad iga sugayseen caawa qofkii ku guuleystay yaa lacagtii commentiga, soo maa? Yaa ku guuleystad u malanaysaan reer YouTube? Caawa TikTok baa xitaa booqday mogti. Yaa sheekadii qabyada ahayd ee Faadimo insha Allah caawa dhamaynaysa. Cabdillaahi wataa Faadimo commentiga dhex boodaysa, weydii. Yaa weydii Faadimo, waxaad weydiisaa sheekadii qabyada ahayd. Cabdillaahi, caawa yaa guuleystad u malanaysaan? Xalay yaa guuleystad u malanaysaan guys? Xalay cidda guuleysatay soo qora. Saddex hablood baan shaashadda idiin soo saaraya. Yaa saddex hablood ayaan shaashadda idiin soo saaraya intaan sheekada gelin. Saddex hablood ayaan shaashadda idiin soo saaraya hadduu Ilaahay idhaahdo. Saddexdaa hablood mid ka mida baa ku guuleysatay. Yaa saddex hablood baan shaashadda idiin soo saaraya intaan sheekada bilaabin. Yaa bismillah, Nabiga Maxamedna ku saliya. Royal waan daalay wallahi, life lama arka baa layidhi. Lifeka liketa gacanta saara guys. Bismillah, waxaad samaysaan hal mar idinkoo mahadsan liketa hal mar saara, liketa wada saara, lifeka hal mar liketa saara please, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, aad iyo aad u maraqsan. Tamaandha kuma jirtid miya? Teeda kaloo ogaada, commentiga hadda qoraysaan waa ku guuleysan kartaa habeen dambe intaad commentiga hadda qorayso, laakiin qoraalkaaga yaa sheekada qabyada ahayd caawa la dhamaystiraya insha Allah. Caawa sheekooyinku aad bay u adeegyihin, caawa xiise gaaray wataan. Caawa sheekadu waxa weeye alf leyl waleyl. Intaanan sheekada bilaabin, waxaan rabaa hal mar saddexda qof ee caawa u tartamayay commentiga inaan halkaas soo dhigo oo aad sheegtaan qofka ku guuleystay. Horta saddexda sawir hal mar ma lasoo wada saari karaa taa? Ya hal mar lama soo wada saari kara miya? Ma waa lasoo wada saari karaa. Suga, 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 suga. Waa koo, waa labo, waa labo, soo maaha? Waa lasoo wada saari karaa. Suga, suga, suga. Waa saddex. May qofkan halkan dhig, isaga kan halkan iska xeji. Saddexdaa hablood ayaa caawa xalay tole dadkii ugu badnaa ee ku guuleystay saddexdaa hablood bay noqdeen, laakiin mid baa ugu sareysa. Waa teebaad maleynaysaan? Magacyadooda waad aragtaan baa malaynaya. Waa Muniira, waa Suuraley iyo Najima. Yaa ma aragtaan miya magacyadooda? Waa Muniira, waa Najma iyo Suuraley. Hadduu Ilaahay dhahdo, yaa ku guulaystaad maleynaysaan marka? Waa kuma guuleysta? Yaa horta saddexdoodu ma joogaan, saddexdoodu ma joogaan, saddexdoodu ma joogaan. Horta haynoo soo gaadhaan saddexdooduna. Hal mar laagta saara, nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Sheekada caawa idiin wadnaana waa alf leyl waleyl. Yaa alf leyla waleyl, alf leyla waleyl. Tiimku Muniire iyo Suuraley bay isku haystaan. Adkaata. Saddexdoodu hayna soo gaadhaan intay inoo imanayaan. Hal mar u sheegareeya, saddexdooda u sheegareeya. Hal mar waxaad samaysaan U sheegareeya hablihii ku tartamayey, waayo liveka lama arka baa laleeyahy, sababtoo ah markaa soo gashaan like-ta hore kamaydaan saarin. Like-ta hore ka saar una sheegaree. Saddex hablood u sheegaree insha Allah, si iyagoo jooga aynu ugu dabaaldegno. Ya aniga walaashay Faadimo Xasan baa tiri soo sheegareen, u sheegaraynaya. Adkaata, adkaata. Shabaha, shabaha intaad ka dhacday maalimahan kuma arkin. Wacalaykum assalaam. Okay, saddexdaa qof ee tartamaya intaanayna soo gaadhin waan sugaynaa. Sheekadan sii bilaabaya maadaama aanay joogin weli. Sheekadan sii bilaabaya, una sheegareeya insha Allah. Idin may maqashaa? Bismillah. Caawa sheekaduna aad bay u adag tahay. Caawa sheekadu aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Hadduu Ilaahay idhaahdo sheekadu waa alfa leyl waleyl, aad bay u adag tahay guys. La socda, dhagaha kala socda. Ya hablahaasina hayna soo gaadhaan, hal mar u sheegareeya insha Allah. Idilay may maqashaa? Hal marna like saara please. Idil mamuud bay ku geliyey si adaan hadlayn. Muniiro waan u yeedhay. Okay, u yeedh hal mar guys, u sheegareeya. Thank you. 10-ka qof ee sheegareeyey, 10 keliya sheegareeyey, 100-ka qofaad ku timaadeen. Muniira way kan kulaha. Muniira arma lagaa guuleystay. Yaa idilay may maqashaa? War sugan ku dhigay. Idilay ma maqashin yaa?
Haa Royal, sir, waan ku maqlaa.
Heesta iska bakti kaaga baxayso.
Haye walaal.
Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Lightana hor ka saara. Yaa Muniira guul baan u rajeynayaa baa leedayna Axmed. Muniira waad u yeedhay, armay guul daraysataa Muniira. Uba yeedhaybe, uba yeedhaybe, armay guul daraysataa laakiin yaa armay guul daraysataa. Okay, idile may maqashaan sheekada guys? Hore ka bilaabaya. Idil, maxaa qaldan? Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Dadka cusub ee hadhow inoo yimaadana soo dhaweeya. Wixii cusub oo dhan soo dhaweeya. Tiimka wixii cusub hala soo dhaweeyo. Royal ma dhici kartay ku leeyihin. Say calaykum salaam, soo dhow, salaanta iska qaada. Idil imee maqashid miyaa? Yaa maxaan ku socdaa? Hablahan sugaya. Idil baan rabaa inaan sheekadeeda hore ka bilaabo, iyaduna muud baabay ku jirtaaba. Maxaa qaldan? Allahu musalli calaa Maxamed. Guys, dadka soo dhaweeya, wixii cusub oo dhan soo dhaweeya. Inta tiimkiina soo gaarayaan hal marna sheegareeya. Gabadha kale Najmo Xuseen baa la dhahaa. Inta la yidhi comment dhiiglaha waa lagu guuleysanaya, lacag bay soo baxday. Ina Axmedey laba ceshay joogtaaba, laakiin adigay xitaa ku dhaaftay, orod bay kugu dhaafta. Faaduma Tamaandho way joogtaa guys. Najma la dhahaa, Najmo. Inanta kale Najma la dhahaa. Laba cisho iyadoo joogtay ayay tiimka badankooda ku dhaafta. Adkaata, tiimka ceeb baa ku dhacday. Laakiin say kaalinta afraad bay ku jirtay. Kaalinta afraad inta ku jirtaan idiin sheegaya.
Ku jiray Sey, waxaa ku jiray Ayuub wiil la dhahayo, waxaa ku jiray Huda gabadh la dhahayo, waxaa ku jiray, way badnaayeen. Number fourka dadka ku jiray aad ay u badan yihiin ya. Ayuub number four buu ku jiray. Faaduma, soo dhawa. Alaykum salaam. Dee idile ima maqashid miya? War maxaa qaldan? Ima maqasho miya inantu? Wah, isuga bal isuga, la ima maqla miya? One minute suga bal, waxaan hagaajinayaa laptopka. Ima maqlaysa miya? Ma aqaan. Laptopkii inuu iga xumaaday team commenti waa u sababmanaya saan u raadinayay waxooda. Okay, Najma ma timid? Najma iyo ma timid? Suuraley ma joogtaa? Hal mar Najmi iyo Suuraley ma joogaan? Muniiro waa ujeedaa. Najma ma joogtaa? Najmo waan ujeedaa, Muniiro waan ujeedaa, Suuraley iyo Najmo uma jeedo. Sheekada waan bilaabaya guys, waan bilaabaya. Suuraley way joogtaa. Okay, Suuraleyna way joogtaa. Adkaata, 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 adkaata. Idile maxaa qaldante?
Adkaate, adkaate, waa ikana, waa ikana saaran, hawl yar baan qabsanaa.
Anigaaba sirti waxa kaa xun bahalka internetkayga xamanayay.
Waad xamanaysee?
De haa.
Wayaadan cafinaya.
De Ilaahay.
Ilaahay ba isaga idin cafinaya, aniga cafi sidaad iga dalbataan.
Okay guys, soo dhawaada. Najma aan sugaynaa iyadana. Saddexdaa hablood ee kaalinta koowaad ku tartamaya waa ogaanaynaa tii ku guuleysatay, laakiin waxaan rajeynayaa inaad isku hambaliyeysaan ya inaad isku hambaliyeysaan baan rajeynaya. Ceeb maaha inaan kala badiyo, laakiin waxaa ceeba inaan isku hambaliyeyn waayo. Okay, say may maqashaa? Say kulaha idiley, may maqashaa? Inoo bilow sheekada horta intay inantaasi inayna soo gaadhayso. Caawana tartanku wuu furan yahay hadda, hadda wuu furan yahay already, saas ku furan yahay. Ku soco.
Waayahay, si toosaan kabii u xiranaya. Horta dhammaantiinku waa salaamaya, gabdhaha guulaystayna mar labaad baan hambalya leeyahay.
Haye.
Dee Royalow, commentigii barwaaqa roob baa ka da-ay, waa inaa habeen habeen anaguna halkaa aan u dhuumanaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo. Ma tiimkuma wax lagu celiyaa dii dadaa ku daawanaya, waktigoodii ku geliyey. Youtuber ma arkin weli dadka u mahad celinaya wixii ay geliyeen u gelinaya ya. Marka waa in dadka lacag la geliya laftirkooda. Soo maha credit comment ma ku saxsanahay? Waxaan noqday youtuberkii ugu horreeyey, soo maha? Ku soco in ide inaa dhaqaaji.
Ah, Royalow, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay. Adigana wax fiican ayaad ka shaqaynaysaayo, dadkii commentigii xitaa haddaabad lacag ku siinaysid, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Aamiin.
Dhammaantiina soo dhawaada, maasha Allah. Soo aada usoo dhawaada. Caawa sheekooyinku waa alfa leyla waley, laba sheeko waxaan hayaa kala daran, laakiin insha Allah mid baan inoo hormarin doonaa miday noqotaba.
Insha Allah.
Kabihii baan si toosa u xiranaya, Royalow. Waxaan ahaa gabadh yar oo faamilkeedii la nool.
Sida caadiga ahaydba hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed baa iska kee dhalay. Maasha Allah, waxaan ku dhashay wadankii hooyo Soomaaliya. Waxaan ku barbaaray anigoo dhex jooga faamilkaygii oo dhammaystiran, hooyaday, aabahay, walaalahay. Waxaa dhacay Royalow, aniga waxaa iga weyneyd inan baa iga weyneyd iyo inan carruurta inta kalena way iga yaryaraayeen. Faamil maasha Allah isku duuban, aada u qurux badan, hooyo iyo aabo kala dambeeya, la kala amar qaata xaafadda, maasha Allah, dadku saaxiib wada yihiin. Inanta iga weyna walaashay, hooyaday iyo iyadii aabahay ay sheekeysan jireen, talada reerka ay qaybsan jireen. Maasha Allah baanu ahay. Aabahay wuxuu ahaa nin wadaada. Markii aan soo yara kacnay, inanta walaashay inan dhintay iyo inan nool baa noo dhexeeyey, marka xoogaaba iga yara weynta. Waxyaalihii uu markii lala talinayo kale ama dee uu la talinayo, wuxuu dhihi jira: "Aabbo, iminka waad qaangaadhay, waxaad noqotay gabadh weyn, waxaan kaa codsanayaa qofkii aad xiriir la sameynaysid, gabadh baa tahay, haddii aad xitaa adigu raadsan maysid, kolley raggu ayagaa kusoo damcaya, ninkii kusoo damca oo deed aragtid inuu si shukaansi caadi ah oo si sharaf leh uu u socdo, gurigiina keen, halkaa kusoo dhawee, aniguna raalli baan ka ahay, fadhiisi halkaa xaafadiina, ninkii diida waa saqajaana, ka carar."
Oo aabbo wuxuu idiin ogolaa in rag guryaha idinku yimaadaan?
Haa.
Hablow, ma jiraan inan aabaheed u ogolaa ninkii la sheekaysato in guriga lala yimaado, guriga la timaado? Ma idinku jirtaa? Sheekadani aad bay u adag tahay, dhegta si fiican u sii, ku soco.
Aaba wuxuu idhan jiray weliba si sharaf le usoo dhawee, sharaab u keen, soo dhawee, halkaa wada fadhiista, waqti kula qaada. Ninkii diida inuu xaafadiina kuu soo raaco, ninkaasi waa dhurwaa, waa ninka gabdhaha xumeeya, waa ninka magac xumada iyo sharaf darada iyo samcadaada raba inuu ku ciyaaro, waa ninka gabdhaha kufsada, fadeexeeya, meelaha wax ku qarsada. Ha yeelin, hana shukaansi iska daaya, salaanta xitaa ha ka qaadin mar dambe hadduu diidaba inuu gurigiina yimaado. Gurigiina markuu yimaado, si ixtiraam iyo sharaf leh usoo dhawee. Walaalahay oo dhan haddii gabadhaasi ay wiil keensato, waa loo banayn jiray.
Haye Faadimo, tankii walaalo, haye.
Waa loo banayn jiray, maasha Allah, waa lasoo dhaweyn jiray, wiilashu qolkooday tegi jireen. Anagu aniga oo gabadhii dee kusoo xigtay iyada ah, sharaabkii waxyaalaha adeegay u baahan yihiin baan u keeni jiray. Hooyaday markuu guriga soo galo way binayn jirtay, waxay is dhihi jirtay dee inanku yuusan xoogaa yaxyax dareemine, ilaan annagii baa joognoo badane. Hooyo xaafadda dariskiiyo meelahaasi iska aadi jirtay, waxay is dhihi jirtay dee waqti ha ku qaataan meeshooda.
Oo hooyo markuu wiil idiin yimaado banaanka u bixi jirtay?
Hooyo ama dee guriga dariska ama qolkeeda geli jirtay ama xaafadda dariska ahoo dee fadhigii babliga ahaabay ayadii ninkii keensanaysaa, soo maaha, ay fadhiisinaysaa ama daaradda dhexdiisii.
Acuudu billah, haye.
Sababtoo ah dee hooyo waa hooyo, de way xishoonaysaa, waxay isdhahaysaa dee midda kale qofkii hadduu arkayo qofku weynaa ama sodohdii ama sodogii oo soo fiirinaya maanta dhan halkaas soo fadhiya, xitaa hadalkii baa ka lumaya oo de qofkii dantuu lahaa xitaa kama hadli karayo. Marka xoogaa hooyo uu yara gambi jirtay, annagana waxay dhihi jirtay dee inanka sharaab iyo waxaa u diyaariyo oo marka ugu horeysa waa inuu ninku xaafadda lasoo baraa, hooyo iyo aabi iyo dee dadka dhan uu bartaa. Marka ugu horeysa waa in hooyo la baraa, annagii aan baranaa, kadib ayuu aabe haddii ay kulmaan asagana la baraya, laakiin aabe dushaasu kala soconaya. Waxaa jira markaa inan ay walaashay muddo ay xiriir lahaayeen, xaafadii bay keentay, waan baranay. Suuqa inamada yaryar walaalahay markuu ku arko uu kaxayn jiray, qaaduu geyn jiray, cabitaanada iyo ice creamta, waxyaalaha dee ciyaalku jeceliyo oo dhan buu xaafadda keeni jiray. Hooyaday maasha Allah hadiyadu u keeni jiray. Inan dee walaashay ay waqti dheer xiriir lahaayeen baa jiray.
Haye, magacii markaa?
Inankaa waxaa la dhihi jiray Jaamac. Jaamac, walaashay jaamacadday dhigan jirtay, mudday xiriir lahaayeen. Inanku inkastoo uu reer danyara uu kasoo jeeday, wuxuu ahaa inan xaafadeydii laga jeclaaday dhaqankiisa, siduu dadka u ixtiraamayo, Siduu, maxaan ku dhahdaye, dee kaalay arag, siduu hooyo iyo de waalidkii fadhiga uga kacayo, siduu walaalahay usoo dhaweynayo, walaashay siduu de u keergaraynayo. Mar walba wuxuu ka dalban jiray guur, laakiin walaashay waxay dhihi jirtay, waxaan rabaa inaan waxbarashadayda jaamacadda aan dhameeyo.
Haye.
Royalow, mar walbuu xaafadda yimaado aniga hadiyad buu ii keeni jiray. Maadaama de inantii ku xigtay ahaa, xitaa telefoonkii ugu horreeyey aan qaato asagaa ii keenay. Walaashay buu telefoon usoo gaday.
Telefon.
Markaasaan waxaan ku yidhi, Allah, adiga waad nasiibsatay, Jaamac baad haysataa oo telefoon kuu gaday, ani cid telefoon ii gadaysa male.
Haye.
Aabahayna aad buu u necbaa telefoonadii waxyaalaha oo waxbarashadaad kaga mashquulaysaan buu dhihi jirayo, muuna jeclayn aabahay xaafadda in telefoon la keeno.
Haye.
Markaas wuxuu igu yiri, dumaashi, ha ka welwelin, anaa kuu jooga. 3 casho kadibba maalinka ugu horreyso xaafadda yimi, isagoo anigana telefoon ii wadu yimi.
Haye.
Inankii aad baa maasha Allah xaafadii oo dhan uga wada heshay, gaar ahaan anigu aad iyo aad baan inankii, maxaan ku dhahdaye, u jeclaa. Marka uu albaabka ama Jaamac baa yimi ama ay walaashay tiraahdo Jaamac baa iisoo socda, Royalow, waxaan waa aniga dhan waan macnihii dee in aniga la iisoo socda camal ayaan guriga u diyaarin jiray.
Yaa.
Sidii aniga aan ballan leeyahoo kale ayaan guriga u diyaarin jiray.
Haye, waxbaa soo socda halkaa maiga
Maalin walba
ku soco.
waxaan dhihi jiray, haddii uuna hal maalin imaan, maalinta kale waxaan dhihi jiray, naamiyuuna ku imaaneyn Jaamac, muuna ku imaaneyn walaal, miyuuna Jaamac ku imaaneyn? Laylay, maxaa Laylay kugu dhacay? Jaamac meeyey? Jaamac maanan maqlayn hadalkiisa. Habeenkii markay la hadlayso, intaan soo aayar baan, maxaan ku dhahdaaye, intaan sidii wax hurdi iska dhigaan caawo dhan markay la hadlayso dhegeysan jira. Le waa kan telefoonka usoo noqday.
Haye. Haye.
Dhegtaan usoo dhaweyn jiray waxa ay ku wada hadlayaan oo dhan. Royalo, waxaad moodaa dee aniguna halkaa inaan shukaansigii baan halkaa, anigu cidnama shukaansan jirin, nin maanan la sheekeysan jirin, telefoonka wax iga soo wacba maana arki jirin. Dee inan yar baan ahaa, aad baan iyada uga yaraa.
Markaa inta dhegta saarta albaabka dhegeysan jirtay.
Laakiin qof hadduu ila hadlaba ilaa iyo dee in badan bay is yaqaanaan walaashay oo horta anaa 14 sano jiray xaafadda keentay oo ayna barta.
Haye.
Ilaa iyo markaa 3 sanoay wada socdaan.
Haye.
Oo markaa ina weynoo dee 17 sano ku socotaanahay.
Haye.
Jaamac habeenkii oo dhan walaashay iyadu waxay dhigan jirtay, galabkiibay aadi jirtay jaamacadda ilaa 10-ka galabnimo. Gurigii markay timaado isagaa keeni jiray, wuu soo jaamacaddu kasoo kaxayn jiray, guriguu keeni jiray. Dee qof lagu ogyo oo lagu ixtiraamo ahaa.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, inankii waxaad moodaaba hadaladana iyagu isleeyihiin, waxaa niyeystaa aniga qof kale leeyahay inuu yahay.
Hadallada walaashaa la leeyahay waxaad niyeysataa inuu adiga kugu leeyahay habeenkii.
Habeenkii Haa.
Maxaa ka mid ereyada niyeysanaysa markaa?
Yacni mararka qaar heesu u qaadi jiray, mararka qaar, maxaan ku idhahdaayey, dee waxyaalo way kaftami jireen, mustaqbalkooday ka wada hadli jireen, meelaha ay ku noolaan doonaan, sida ay dee waxyaalo badan oo dee dad markaa guur iyo mustaqbal iskale bay ahaayeen. Aad baan u jeclaa markaa, aad baan ugu soo dhawaan jiray, inaan hurdaan iska dhigi jiray caawo dhan. Gabadhaas sidaan anigu wax shukaansanayo, xilliga ay telefoonka qabsato ilaa iyo xilliga ay dhigto waan la socon jiray. Habeenkaa hadalka isdhahaan ima dhaafi jirin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa meesha deganeydeen ma kulayl baa, maxeeb baa, ma kulayl baa kugu baxaya? Baraf ma biyo ma soo maydho? Bal ma soo maydhan jirta hata? Ma soo maydhatay habeenna? Ma isqaboojisay bal? Yaa.
Maya Royal, kulayl may ahayn, meel dhexdhexaada iska ahayd.
Haye.
Habeenkii aan hadalkiisa maqli waayo, habeenkaas hurdayga may soo dhici jira. Habeenkii oo dhan baan dhafri jiray, habeenkii oo dhan baan gelgelan jiray. 150 jeer anoona sugeyn baan weydiin jiray, waxaan dhihi jiray, maxaa ku dhacay Jaamac, caawa ma hadlayside?
Caawa Jaamac muuna kusoo wicino? Markaasay ku tiraahdaa, caawa Jaamac wuu xanuunsan yahay. Ilaa waagu markuu beriyo ka waran, ma wacday? Dee wuxuu inanka weydii inuu caafimaad qabo ayaan dhihi jiray.
Haye.
Haddii aanan laba casho arkin walaashay, waxaan ku qalqaalin jiray inay Jaamac soo kaxayso uu noo yimaado.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walla eedaamaya soo maha? Eedaanka ka aamo.
Ha ha.
Xaq, Allahu akbar. Sheekadu meel adag bay maraysaa. Sheekadu waxay maraysa oo eedaanku ugu dhacay Idil iyadoo iska sawiranaysa Jaamac oo rifaya rifaya. Wax kale idinma odhan karo. Habluhu ma xishoodaan. Marka idinku leeyahay hablaha iyo ragga yaa xishooda, labada wiilashaa xishooda. Hablaha iyo wiil iyo inamada, wiilashaa xishooda. Wiilka lagama yaabo inuu walaalkii gabadhu shukaansado, inuu shukaansado, laakiin gabadhu waabay sawiranaysaa, habeenkii oo dhan way dhegeysanaysaa. Waxay is leeyihiin acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intaas eedaanku uu baxay aan ka faa'iidaysto. Najmana waan u jeeday, way timaaday soo maaha? Saddexdii hablood oo tartamayey commentiga ugu badnaa kow aan kasii faa'iidaysto intaas salaada ay u socotay Idil. Labo, allahuma salli calaa Maxamed, aan ka faa'iidaysto. Oo miyay dhacdayba? Muud iska gala haa. Okay, aan ka faa'iidaysto saddexdii qof ee commentiga ku guuleystay. Horta saddex qof baa ugu sareeyey, guys. Saddex qof ayaa ugu sareeyey. Aan ka faa'iidaysto intaas salaada ay soo tukanayso. Saddexdaas qof mid baa guuleysanaya. Xalay tole horta dadku aad bay badnaayeen. Kaalinta afraad ilaa kaalinta labaad waa la isku haystay. Kaalinta labaad oo keliya waxaa ku jirtay sideed qof baa ku jirtay. Gabadh Hudo la dhaha way ku jirtay, Say baa ku jirtay, waxaa ku jirtay, allahuma salli calaa Maxamed, Ayuub uu ku jiray wiil la dhaho, waxaa ku jiray Hooda Xooxaa ku jirtay, waxaa ku jiray, isoo xasuusiye no, isoo xasuusiye no. War dad badan baa ku jiray, dad badan ayaa ku jiray. Intaas salaada ay eedaanka ka baxayso aan ka gaadhsiinaya. Waxaan rabaa qofkii xalay commentiga ku guuleystay inaan hal mar hambalyo usoo qorno, hal mar inaan hambalyo usoo qorno. Horta saddexdaas qofaa ugu sareeyey waa Suuraley, waa Muniiro iyo Najmo, hadduu Alla kuweyd maayo. Saddexdoodaas haddaba hal qof baa ku guuleysanayay oo ugu badnaa, hadduu Ilaahay dhahdo. Qofkaasi magaciisa ayaan idiin sheegaya. Horta inanta Najmo la dhaho ayaa ugu commenti badnayd. Habeenkii dhaweydna waan idiin sheegay iyada ugu commenti badnayd, laakiin hal dhibaato ayay qabtaa iyadu. Habeenkii dhaweytana waan u sheegay dhibaatada lagaga badinay waxa weeye qoraalka xabad xabad bay usoo qoraysaa. Fiiriya, eeg, wacalaykum asalaam, bay bay, haddana soo qoraysa, haddana bay, saddex jeer bay isku xigsiisay. Aamiin, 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 saddex jeer bay isku xigsiisay. Qosol, haddana aamiin, haddana m m, haddana aram jum jararam gararam qoram. Qoraal caadiya soo qor lagugu dhufeeye, qoraal caadiya soo qor lagugu dhufeeye. Sidii Chinesekaad commenti ugu xaraabisatee. Eeg, hablahan kale waxbay soo qorayaan caadiya. Okay, Najma waxa waaye ya mood kuma jirtid Idilay, Idilay, mood kuma jirtid. Ma moodda ku jirtaa Idil? Ma moodda ku jirtaa? Oh, sorry, one minute Idilay, sheekada waa kusii soconaysaa. Labadaa hablood ayaa kaalinta koowaad isugu soo haray. Marka labada hablood ayaa kaalinta koowaad isugu soo haray. Idilay, waan kaa saaray moodka walaalo.
Waayahay.
Labada hablood baa isugu soo haray, waa u hambaleyneynaa. Idil, sheekada ha ku socoto horta, ku soco Idile.
Royal, waxaa dhacay haddii markaa waxay dhihi jirtay walaashay mar walba waxay dhihi jirtay, naimaankaad leedahay, alla waxaan u xiisay, alla Jaamac baan u xiisnay, alla Jaamac meeyey, alla maxaa kugu dhacay, miyuuna caawa kuu imaanayn Jaamac? Markaasay dhahdaa, Jaamac maad u xiisina? Maya, ice creamtaad u xiistay. Haa, Jaamac. Markaasaan waxaan dhahaa markuu soo galaan dhaha, alla Jaamaco walaal waan kuu xiisnay wallaahi. Qoftanima inay kusoo wacda may rabin, aniga intaa wacoo Jaamac noogu yeedha. Markaas iyaduna dhahdaa, Adiga ma ahana ice creamtaadaa loo xiisaya bay dhahdo. Markaa waanu kaftimi jirnay walaasha.
Haye.
Mar alla markuu imaanayo intaa waxbuu noo keeni jiray hadiyad, isagoo gacan maran guriga muusan imaan jirin. Waan soo dhaweyn jirnay. Sharaabka sharaabku ka macaan yahay. Oo aabbahay jeebabkiisaan baadhin jiray oo hooyaday baan meeshay lacagtii waxaa gashatay intaan kasoo qaataan guriga hadduuna furuud xitaa oolin, hal daqiiqaan furuud ku dooni jiray.
Haye.
Furuud baan soo gadaa, cabitaan baan u shiidaa, barafkii baan ugu daraa, macmacaan yar baan sameeyaa. Markii dambe heer xitaa walaashay ay tiraahdo dee Jaamac iyadiina ay ballamisoo tiraahdaba maalinkuu Jaamac ii yimaado macmacaanka iyo sharaabkaad soo shiidaad jeclahayba.
Haye.
Iyaduna markaas waxay bilowday inay habeen dhaaf ay tiraahdo ama laba habeen kadib. Dee hooyo aabay ka baqaysaayo habeen walba guriga hadduu yimaado waxay isleeyihiin in dee lagu qaylo dhawaa maxay ninkan habeen walba iska soo socda.
Haye.
Shukaansigu xad buu leeyahay.
Haye.
Markaa laba habeen saddex habeen kadib buu noo yimaadaa. Markaasay galabtii tiraahdaa, walaal dee caawa Jaamac baa ii imaanaye, keegii yaraa iyo macmacaankii wixii noo samee.
Haye.
Wixii oo dhan baa YouTube-ka ka fiiriyaa, waan sameeyaayo. Aniga markuu markaa dhaho, alla wax yar macaana ma adigaa diyaariyey, maidil baa diyaarsay, aad baan ugu farxaa marka.
Haye.
Ka waran Jaamacow, sooma macaana? Walaashay ma taqaana de sida loo kariyo? Anigaa ka dhibco badan, anigaa maxaan ku dhahday waxyaalahan ku dheereeyadaasaan dhihi jiray.
Haye.
Markaas wuxuu asaguna kaftan, dee kaftan waanu kaftami jirno, dad dhalinyaro ah oo kaftamo, oo markaasuu dhihi jiray, ii bar, ii bar dumaashi ha baratee, maxaan ku dhahday islaantan waxbarashiya jaamacad bay ku ordaysaaye, macmacaankiyo sida martida loo soo dhaweeyo walaashaa ka baruu dhihi jiray marka.
Adiga iyo gabadhii kaa weyneyd baada ka cunto macaanba.
Ha.
Walee Faaraxna cunto laga raaca ninkaasuu ku daayay. Ku soco.
Royalow, ninkani horta reer danyara oo aad u duruufaysan buu kasoo jeeda, laakiin waa inuu wanaagsan.
Haye.
Habeen walba marka isagii walaashay hadlayaan, walaashay waxay ahayd qof aada u kibir badan, aada u ad adag, jeclayd inay waxbarashadeeda heer ka gaadho, meelaha qurbaha iyo waxa iyo dhoofitaan iyo qalbigeeda iyo hamigeeduba uu meel sare weligeed ku xidhnaa.
Haye.
Ninkan habeen walba wuu ooyi jiray. Habeenkii intuu iyada u ooynayo, anigana dhinaceedaan isku nabi jiray oo ka ooyin jiray.
Habeenkii o dhan walaashaa buu oynayaa, adna walaashaa ag joogta aad ooyeysa adiguna.
Ha.
Oo maxaa kaa ooynaya?
Waxaa iga ooynaya dee waxaan ka xumaan jiray sidaa ay ula dhaqmayso inankaa yara miskiinkaa quruxda badan ee dabeecadda wanaagsan ee ay dee silcinaysay, caawa dhan ku ooynaysay, mar telefoonka ka qabanayn oy mar maxaan ku idhahdaaye maagaysoo le war anigu guriga waxyaalaha ma rabo. Wax yar hadday laba hadal isdhaafsadaan wuu isku ooyin jiray.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow muddo adigu markay 3 sano sanadkii afraad u socdo ay wada socdaan.
Haye.
Iyaduna ay rabto markaa inay ay mar walba oon weydiiyo igu tiraahdo, ma doonayo Jaamac, waa nin jilicsan, waa nin oohin badan, Jaamac anigu ma doonayo, asagaan iska kari lahaa, anu waxaan rabaa inaan waxbarashadayda sii wato, ayay dhihi jirtay.
Haye.
Royal, waxaa dhacay maalinkii wuxuu ku yidhi markaa dhowr jeer buu wuxuu usoo bandhigay inay isqodbasiraystaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Mar walbana waxa ay ku maagi jirtay waxay ahayd maadaama isagu lacag haysanin, guri yaroo iska jiingada reerkoodu iska degan yahay, uusan lacagu dee ku doonto lacagu ku aroos ugu dhigo uusan haysan. Iyaduna waxay dhihi jirtay, waxaan rabaa dee aroos laga yaabay oo magaalada dhan isugu timaada inaad ii dhigtid, inaan dee guri eed idejisid qurux badan, alaab noocaasa ii dhigtid, dee haddii kale iga had.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow habeenkii dambe adigu markay intaas sano wada socdeen, asaga wuxuu ku yidhi marka anigu reerkiina waan u imaanayaa, laakiin aroos ma dhigi karin, lacagaan aroos kuugu dhigan ma hayo, hooyo aabbaha iyo reerkiina waan u imaanayaa, laakiin gurina waan ku dejinayaa, alaabna waan kugu gadayaa, waana kusoo doonanaya, laakiin aroos waxaan kuugu dhiga ma hayo.
Allahu akbar. Haye.
Royalow, adigu waxay ku tiri ma jirto aroos, anugu inan khataraanahay, inan isla weyn baanahay, kan baanahay, waa inaad arooska adduunka hoteelka magaalada ugu caansan iigu qabataa.
Waa kow.
Intii baa la isku gafin. Waxaa dhacay habeen habeenada ka mida Ayaa wuxuu ku yiri, maxaan ku yidhaahdaaye, ayadoo xilli galaba xilli gaaban bay jaamacadda itixaan bay lahaayeen bay ka soo baxday. Wuu soo qaaday marka gaaribuu uu markaa isagu watay oo saaxiibkii lahaa ayuu ku soo qaaday.
Haye.
Royalow, waxaa dhacday, wuxuu ku yidhi markaa gaariga markii ay dee xagga gurigii soo aadi lahaayeen meel magaaladii ka baxsan buu kaxeeyey.
Haye.
Meel cidla ah buu geeyey. Wuxuu ku yidhi, labadeenuba inaynu dhimanno oon halkaa gaariga aan isla gadoonsiino oo adiga dhimatid anna aan dhinto, iyo inaad yeeshid oon caawa ku soo qodbasiraysto, labadaa kala dooro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Haye.
Waxay ku tiri, waan ku may hayna dilin. De markay aragtay inuu serious yahay waxay ku tiri, hayna dilin, dhib ma lehe, sheekh inoo gee, ina celi, wadaad inoo gee, waa isqodbasiraysanayna.
Haye, guys, like saara please. Haye.
Way soo wada laabteen. Markay saa u soo laabteen oo magaaladii saa u soo galeen, meeshii ugu horreysay uu istaagay uu rabay inuu saaxiibkii intuu la hadlo uu ku yiri, odaygii hebel ahaa ii raadi, halkaasaan idinku sugayaa. Meeshii ugu horreysay uu istaagay, gaarigii daaqadii iska furtay, wayna ka carartay.
Wallahi waa Fariid iyo bille iyo talle. Gabadh nool bay ahayd. Gabadhaa magaceeda. War gabadhaa magaceeda noo sheeg aanu samuurada ka dhigne. Maasha Allah. Gabadhaas gabadh fariida bay ahayd. Ku soco.
Gabadha Xamdi baa la dhahaa.
Xamdi, Xamdi iyo loof samuurada ka dhiga. Ku soco.
Ha, Xamdi oo dhani waa karti meelan. Waxaa dhacay Xamda way ka soo carartay. Adigu habeenkii gurigii bay timi iyadoo aada u xanaaqsan. Adigu waa la heshiiyey, mudduu telefoonkii ka wacayay, mudduu bareeyey, waan kugu kaftamayey, waan kugu fiirinayay, waan kula ciyaarayay, waxyaalo badan buu yidhi, waan soo doonanayaa, ii imow bay tiri waayahay.
Haye.
Marka iyadu inan kaleba markaa already baratay oo meelaha Maraykanka jooga oo la isbaray, inan aan markaa eedaday dhashay baa isbartay oo iyadana in adeerkeedu uu yahay, inankaasay la socotaa marka oo lacag xitaa u soo dira.
Waa kow.
Oo mar walba waxay dhihi jirtay, aniga hebel baan jeclahay, inankaas lay baray ee Maraykanka joogaan rabaa, waxaan rabaa inaan Maraykan aado, xaggaa jaamacadeydii ka sii barto. Ninkani wuu iga daba hari la'ya oo wuu idayn la'ya, Jaamac wuu idayn la'ya.
Haye.
Royalow, habeenkii dambe waxay tiri waayahe, ii ima, waa heshiinanaa. Gurigii buu yimi. Marka aniga waxay igu tiri, way ogtahay inaan Jaamac dhankiisa laga maray.
Haye.
Waxay igu tiri habaryartay oo dariskeena, waxay igu tiri, orod habaryar, alaabtaa gabadhay habaryartay dhashay dharkaa iyo alaabtaa iiga soo qaad gurigeeda, dhar baan aroos baan aadi rabaaye, dhar iiga soo qaad.
Haye.
Gurigii baan maxaan ku dhahday jiray. Habeenkii midkii walaalkay ahaa ee iyada ka weynaa iyo midkii aniga iga weynaa iyo ku kaleoo adeerkay dhalay iyo koox dhanba intay u ballamisay, Jaamac habeenkii waa la garaacay.
Allahu akbar. Wallaahi bilaahi tallaahi waa naag raga weeye. Ninka khudba siro raba inuu kugu guursado, walaalada u sheeg shirqool lafaha laga jabiyo. Gabadh kasta hadday saa samayn lahayd, niniba khudba sireeda lama yimaadeenba. Ku soco.
Jaamac waa la garaacay, koodadkii oo dhanba maxaan ku dhahday labada kood iyo wejigii baa laga caseeyey, gacmihii baa laga jajabiyey, waa la garaacay, tii dheereyd baa lagu dhigay. Jaamac dayaa allaaba guriga uga baxsaday, waana loo hanjabay.
Haye. Markii la garaacay ka hor maxaad dareemaysaa adigu?
Anu ma joogin markaa, waan ka celin lahaa haddaan joogo.
Ma ka celinayd?
Haa.
Haye.
Jaamac garaacidii loogama hadhine, adeerkay oo markaa askariyaa loo sheegay, xero waxaa la tegey, booliiskii baa loo tegey, oobi ama warqad dheer oo intaa dhar leeg oo dacwadaa laga soo qora.
Allahu akbar. Haye.
Jaamac intii loogama hadhine, aroortii markuu waagu baryey ayaa adeerkay gaari ciidana kaxaystay oo gurigiisii xaafadiisii oo guri yaroo jiingadu iska deganaaye, dee maxaan ku idhahdaayey, halkan uunba lagu horbaakay, meel lagu cararo male, ganjeel male, qolkeeraa jiingada isagoo ku jiraa dhab Jaamaca waa laysku jebiyey, isagoo gacanta jaban tahaa jeelkii la dhex dhiga.
Haye.
Waxaa dhacay dacwada lagu dacwooday waxaa ka mid ahayd dee jaamacadiibuu uu afduubtay, inuu diluu rabay, inuu ikufsaduu rabay, Waxyaalo noocaasa dee waa kan af duubay, waa kan magaalada koondarkeeda geeyey.
Haye.
Jaamac hal bil baa liinta halkii lagu cabsiiyey, asagoo weliba gacanta ka jaban. Dacwadiisi way dheeraatay, kufsi iyo afduub baa lagu oogay, ilaa iyo maxkamad baa lasii taagay. Reerkoodii dee waa inay maxaan ku dhahdaa isu habarwacdaan, waa in maxaan ku dhahdaa aabihii wuu dhintay, adeeradii iyo adigu ugu dambeyntii waxaa la yidhi inankaasi gabadha yadaa baa la yidhi hadday dhereg u dhimato xitaa Jaamac baanu haysana guriga iyaga meel ka baxsan oo banaanka haddii wax ku gaadhaan gabadhaas Jaamac baanu haysana ayaa laga saxeexa.
Haye.
Xamda meel ay taagan tahay lambarkeeda jaamacadda aageeda meel ay Xamda marayso haddii lagu arko xitaa agteeda Jaamac asagaa maxaan ku dhahdaay u qoolan.
Imise sanay wada sheekeysanayeen?
4 sano.
Ma ninkii 4 sano wada sheekeysanayay bay Xamdi saa u gashay? Xamdi waan kasoo horjeedaa saacadda laga bilaabo.
Haa.
Ku soco.
Wuu balanbalay Jaamac, wuu rafaaday. Jeelkiibuu hal bil asagoo gacan ka jaban ku dhex rafaaday. Daabankii baa laga kukuusay meel walba, dee tii xumayd baa loo geystay.
Haye.
Royalo waxaa dhacay Jaamac adigu markii aan dee xaaladii ogaaday oo jeelkii laga soo daayay, maalin walba Jaamac lambarkiisa waan wici jiray.
Haye.
Laakiin Jaamac habeenkii telefoonkii baa laga jajabiyey. Wax loo reebtay ma lahaynoo macal telefoonkii waa laga jajabiyey, waa laga reebay. Jaamac jeelku ku dhex jiray, telefoon muu haysan. Bil kadib markii lasoo daayay Jaamac lambarkiisii wuu ii dhacay, waan wada hadalnay. Waxaan ku yidhi dee Jaamacow dumaash waan ka xumay wixii kugu dhacay, anigu reerkayga lama socon. Dhima lahu dhahay dumaashi, waxaasoo dhan walaashaabaa ii geysatay.
Haye.
Waan ogaa baan ku yidhi, walaashay weligeedba kumay jeclayn.
Haye.
Inaan Maraykanka joogo ay gabadheedaday dhashay bartay bay jeceshahay. Xamdi weligeed kumay rabin. Saddexdaa sano adiguunbaa ku dabadaalayay. Inaan kuu sheegana dee waan ka baqay oo aniga gaba walaasha iga weyn oo inaad ii sheegtaan ka baqay. Waan ka xumahay Jaamaca wixii kugu dhacay.
Acuudu billaahi min
Wuu ooyay, wuxuu yiri wallaahi aad baan u jeclaa walaashaa, kamana filanayn, laakiin waan iska samrayaa. Dhib ma lahan ku yidhi Jaamacow. Hadalkii aan ku idhi ma malaysan kartid Royalow.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku yidhi Jaamacow, ka waran haddii wixii walaashay ku soo marisay 4 sano oo waqti lumisa, 4 sano oo maxaan ku idhahdaaye jeel iyo dil iyo maxaan ku idhahdaaye yacni wax walba la isugu kaa daray, haddii aan anigu kaa maydho ka waran baan ku yidhi.
Oo waxaad ka maydhaysaa dhibaatadii walaashaa soo gelisay ayaad Jaamac ka maydhaysaa?
Haa.
Hablo, saas ma samayn leedeen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, saa ma samayn leedeen? Walaashaa ninkii ay kala tegeen ama la sheekaysan jiray ma sheekaansan leh? Ku soco.
Walaashay dooq bay lahayd, dooqeediina way haysataa, dooqeeduna waa lacag. Aniguna dooq baan lahaa, dooqayga Jaamac buu ahaa. Laakiin dhagaxii aniga Jaamacna dhex yaalay waxay ahayd walaashay. Mar haddiiba Ilaahay naga dhex qaaday, haddii aan anigu ku xaal mariyo wixii ay kuu geysatayna anigu aan kaa raaligeliy, ka waran?
Haye.
Jaamac uu qaadan waayo, wuxuu igu yiri dumaashi maxaad iigu kaftamaysaa?
Haye.
Waan ku yidhi kaftaniga ma ahe, waa dhab. Waa dhab, weliba waa dhab baan ku yidhi, waana jacayl dhaba. Waana ku jeclahaan ku yidhi. Habeen walba markaad walaasha u ooyi jirtay, aniguna agteedan ku ooyi jiray oo hadallada ay ku leedahay ee xushmad darrada ah, markaa telefoonka soo wacday anigaa ku qasbi jiray inay kaa qabato. Mar walba siiday kugu taaban jirtay, laakiin anigu waxaan ku qasbi jiray walaasha inaad guriga timaadid, waxaan ku qasbi jiray inay telefoonka kaa qabato, inay kula hadasho. Waxyaalahaasoo dhan sabab aniga xaggayga abay ku socon jirtay.
Haye.
Waana jacaylkay aan ku jeclaa.
Haye.
Haddii dan Jaamacow waxaasoo dhan anaa diyaar kuula ah. Wuxuu igu yiri walaalay aniga reerkaygu ma aha reer dagaalama, ma aha reer sida reerkiina Dee laga boqo reerkayga markaa dowladda iyo maamulka iyo waxaa meeshaa ka dhisnaa uga badnaa.
Haye.
Nin maskiinaan ahay, aabbana melihi, walaal ila dhashayna melihi, reerkayga anaa ugu weyn. Hal bil baan jeelkaa dhex joogay. Waxaa laygu saxeexay in xaafadiina gabadhiina hadday xitaa dhirag u dhimato aan anugu magteeda bixinayaa layga soo saxeexay. Dhibtaasaa laygeeyey ilaa maxkamad, dembiilaa layga dhigay, faraa layga qaaday, CID baa la ii geeyey. Ma rabo marka dembi kale iyo dhib kale, jacaylka walaashaana wuu iga bi'i doonaa. Adiguna ciyaar iyo waxaad igu wadaa inaad maxaan ku dhahday dee iga xaraabeysatid.
Haye.
Markaa dimaash waan ku baryayaa, iga daa dhibaatada. Waxaan ku yidhi wallaahi Jaamacow, inaana xaraabo iga ahayn, daacad bay iga tahay. Wax kasta oo meesha ugu dambeysa nolosha anaa kula maraya, anaa reerkayga kaaga hiilinaya, anaa garabkaaga noqonaya, wax kasta oo jecesha anaa kuu samaynaya, anigaa ku jecel oo jacayl dhaba kuu jecele.
Haye.
Adigu inay run iga tahay in kale anaa ku tusaya, aan isku imaano.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Anaa reerkayga kaaga aaraya miyaan maqlay misoo dhagahayga? Reerkiinu miyaanay si fiican kuu soo korin? Aabbahaa miyaan ahayn kii sharaftaada ilaalin jiray? Hooyadaa maan ahayn tii kugu soo tacabtay? Maxaa dhacay markaa?
Dee hooyada iyo aabahay jacaylkooda iyo xushmadooda waa gaar, aniga jacaylkayga iyo rabitaankayguna waa gaar. Hooyalo, anigu Jaamac baan jecelahay.
Haye. Haye.
Jaamac hadalkii wuu qaadan waayey. Wuxuu igu yiri waaye anigu dee soonaha iyo xaafadiina ma imaanayo, mana soo geli karo.
Haye.
Magaalada dhexaan isugu imaano.
Haye.
Royal, waxaa jirta meel maxadaan dhigan jiray, waxaan geli jiray 8 saac.
Haye.
Maxadkii maan aadine, dhar ayr xijaabkii baan ka korgashtay, cabaayad iyo labis qurux badan baan hoosta ka xidhay. Xijaabkii aan iskuulka u qaadan jiray baan maxadkaan ka korgashaday, shareer yar baan xidhay, xijaabkii baan laalaabtay. Inan saaxiibaday gurigeedaan sii dhigtay iyo boorsadii iyo buugtii. Aayar baan halkaa ka jaqaafiyey, bajaaj yar baan raacay, dhab meeshii iyo makhaayadii igu ballamiyey Jaamac baan tegey.
Haye.
Jaamac waa is aragnay, meeshii baanu ku sharaabnay, meeshii baanu wada fadhiisanay. Wallaahi wuxuu igu yiri Jaamac, markii hore dee gabadh yar oo dumaashidayaan kugu arki jiray, laakiin hadda gabadh qurux badan baad ila noqotay. Wax aanan markii hore kugu arki jirin ba hadda iiga kaa muuqda, waana qaadan la'ahay.
Marka waa yar qaawisay, xoogaa baa tustaa.
Awalba anigoo go' yar huwan buu guriga imaan jiray Jaamac, oo si waan buu ii yaqaanay.
Haye, laakiin hadda waa dhigatay go'i.
Laakiin dee hadda waan labisto, roseteer baan afkii sii marsado, indhii kuul baan marsadayo, dee gabadhi waa isa siin, dee aad baan u labistay, si yaroo kaba yaroo dhaadheer baan xidhayo, cilaan yar baan habeenkii saartayo. Inan yaroo saaxiibtaya cilaanka taqaanaa, meel koofeera ka shaqeysaa, fiidkii aan u tegayo habeenka maalinka aanu ballamayno habeenkii ka horreeyey ayaan sii saartayoo dee kaalay arag waan dhisana.
Haye.
Markii aan saa u fadhiisanay oo dee hadallada yiri ugu yiri waad qurux badan tahay wallaahi, sidan dee ma ku sii fiirsan jirin, dee gabadh yaroo walaashayaan awal hore ku ixtiraami jirin, laakiin hadda nuur gaara, shacni gaara, qurux gaara iga kaa muuqata, waan u qaadan lahay. Waqtigan Xamdi ku khasaarinaya in adiga kugu geliyay ahayd. Waan iska ooyeyba, ilmin ilin baaba Royal oo iga soo daadatay.
Haye.
Waan u malaysan waayey inuu Jaamac hadallada ay leeyahay.
Haye.
Waa qaadan waayey, waan iska ooyey, ilintiibuu iga tiray, sharaabkii baan cabbi waayey. Waxaan ku yidhi waan ku faraxsanahay inaan Jaamacow aan maanta jaanis kugu haysto.
Markaa ma Markaa waa sar fadhidaa, marba ilintiibu kaa tirayaa miya?
Adiguna adiga. Haa.
Maxaad dareemaysaa markuu ilinta kaa tiraya markaa?
Waxaan dareemayaa dee farxad, nolosheeda maalinka iigu farxad badnayd bayba ahaydba, farxad horeba ma soo arag.
Adkaatay ragow, hablaha ilinta laga tiro waa maqlaysaan. Ilinta marka lagaa tirayo habluhu jacayl bay dareemaan, se la sheegay. Ku soco.
Wuxuu igu yiri markaa farxad anigi maasha Allah. Wuxuu igu yiri markaa telefoonkeena, xidhiidhkeena reerkeena iyo ogaanin, maxaan ku idhahdaaye, wax aniga adigana dhex maraya qof markuu ogaado Maalinkaas dee aniga adiga isugu keen dambeysaan, uma rabo dhibaato, xiriirkeenu haynoo socdo, waxaynu hoos haynoo noqoto. Intaa markii laga soo dhammaado oo dee anagu aan intaa xiriirkeenu dhammaanayo, hoos baynu waxaynu u qarsanayno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Allahuma salli calaa Maxamed. Gurigayga waxaa ka dhacaya Xamdi, qof Xamdi waxaan u sheekeyn jiray Xamdi habeenkii, ninkii iyadu waxay isku dhahaan, ninkii bay Xamdi isku daqrameen kale ee Maraykan joogay. Ninkii waan imaanayaa buu dhahaa, lacag buu usoo diraa, wax walba oo Xamdi iyo ninkaa dhex mara waan ka dabageeya. Xaafadeyda wixii ka dhacay waan ka dabageeya. Marmarka qaar wuxuu igu yidhaahdaa, ninka markay la hadlayso iyo ku dareemin, telefoonka go-a hoos geli, speakerka fur, maqle aan dhegeysta ee ag jiifso.
Muxuu ku odhan jiray? Muxuu ku odhan jiray? Iigu soo celi halkaa.
Waxay isu sheegayaan baan aan kula dhageystay ee aayar intaad foolinka u dheereysay telefoonka speakerka ka qariyo, yeena arkina, marada saa ugu duub go-aaga, la ag fadhiiso si aan u maqlo hadalkeeda.
Oo walaasha hadalkeedu rabaa inuu maqlo, dhegeysto.
Haa.
Acuudu bilaahi, walaashaaba rofiyaamaysaa weli. Ku soco, maxaad dareemaysaa markaa markuu walaashaa isagu hadalkeeda rabo?
Anigu markaa dee anigu isagaan jeclahay, wuxuu idhahaba inuu u sameeyo uun ku faraxsanahay. Wax allaala wuxuu idhaho, hadduu idhaho dee guriga xitaa gurigiina soo dumi, cagaf geli, haddaan awoodo waan gelinayaa. Ma anigu waxaa maba kala jecliba anigu inaan isagu ila hadlayo, inuu sidaa ii xushmaynayo, inuu waqti ila qaadanayo, intaasaaba waxay ii tahayba dee farxad.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Marna gaari ma ka dhacday ma bajaaj ma ku jiidhay?
Bajaaj jacaylaan ka dhacay dee, soo nigan jacaylku ahaya, ma qof jacayl ka dhacay ayaa fiyow?
Haa, mas ma ku qaniinay? Jacayl garan mayside.
4 sanaan beerka u jiifay oon barkinta keligay saa ugu barooranayay oo maxaan ku dhahday, walaashayna ninka ku jeesjeesaysa, aniguna aan jacaylkii dhabta ahaa aan xabaal qarkeeda kasoo laabtay, Rooyalo. Maanta inaan farxo waa maalinkaygii, inaan jacaylkaygii ku guuleysto la hadlo. Anigu lacag ma rabo, waxbarashadana qiimo saasa ilama leh. Lacagta iyo Maraykanka iyo meelaha la xiiseeyo ma xiiseynayo. Farxadeedu waa inaan Jaamac uu ila hadlay, Jaamac ninkii wanaagsanaa, dabeecadda wanaagsanaa, quruxda badnaa, waa inuu mar gacantaydi soo gala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ummadaada u gargaar. Ku soco.
Waxaa dhacay sug Royal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa wax laga naxo inan walaasheed ninkii ay kala tageen saa ku samaynaysaa. Anyway, sheekadu haddan bay horta macaanaanaysaa. Koleyba part two-ga teginaa, 52 daqiiqay socotay. Markaa inta Idil ku jirto moodka aynaan part two-gana tegin, aan ka faa'iidaysto. Waxaad wada sugayseen labadii qof ee commentiga ku guuleystay yay ahaayeen. Laba qof ayaa commentiga xalay ugu badnaa, saddex bay ahaayeen, laakiin saddexda saan idiin sheegay waa tii Nejma E iyo A iyo U iyo af Chineska kaga hadhay. Labadan hablood eed u jeedaan ayaa xalay ugu commenti badnaa, waa Muniira iyo Suuraley. Labadooduna si qurux badan bay commentiga usoo qorayeen. E iyo A may soo qorayeen, laakiin way ku sheekaysanayeen. Naina Axmedey, Saamiya, sheekadu macaana, ku soco, adkaata. Okay, sheekada cidda commentiga guuleysatay idile part two-ga tegaynaa, saa igu joogaya. Cidda guuleysatay ayaynu sheegaynaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Idil yaa tuuraya caawa? Idil caawa yaa ku tuurtuuraya?
Ma aqaan, Royalow.
Okay.
Yaa naga dhex shaqeyn.
Cidda guuleysatay ayaynu sheegaynaa. Yaad u malaynaysaan yaa guuleystay? Soo qoro hal mar. Yaad u malaynaysaan Suuraley?
Qofkii anaa sheegaya, Royalow, qofkii sheega lacag ma ku guuleysanaya?
Qofkii sheega, adigu dee kii sheegana lacag buu ku guuleysan. Wax kasta lacag ba ka dhigtay. Okay, Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaah araxmaan iraxiim. Hal mar waxaan rabaa qofkaas inaad u dabaaldegtaan, dabaaldeg waali ah, sidii xalay loogu dabaaldegay. Hadduu Ilaahay dhahdo, Cawo oo xalay ku guuleysatay oo noqotay qofkii ugu horeeyey guuleystay, ugu horeeyey ku guuleystay. Waxaa ku guuleystay oo lacagtaa helay inaanta magaceeda dhahdo Muniiro Gaabo. Muniiro Gaabo ayaa ku guuleysatay, walow ay ku kala baxeen waxaan waxba hayn bay ku kala baxeen, waxaan waxba hayn. Waxaan umaynaya Suruley xoogaa waxaa soo wacay jacaylkeeda ku yar mashquushay. Fiidiyowga ugu dambeeyey ayaa Suruley lagaga badnaa, laakiin waxaan leeyahay waa dadaashay yaa Muniiro Gaabo iyo hambalyo. Samuurada ka dhiga Muniiro iyo hambalyo, maasha Allah. Sheekadan sii dayn doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Tankiisa iskugu hambalyaynaysaan. Waxaan waa tartan, waa tartan iyo nasiib. Saa iskugu hambalyaynaysaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad isku hambalyaysaanna oo wax loo baahan yahay. Muniirana waxaan leeyahay waxa weeye shaqo fiican baad garatay. Ya intii dambe way baxday Suuraley, wakaa waan gartay dee. Inta dambe oo dhan kuma jirinba Suuraley, cirkaa lagula aaday. Xaggii dambe oo dhan cunahaasaa lagu haystay oo lagu sitay. Okay, Muniiro hambalyo. Ilaa hadda qof Muniiro u hambaliyey uma jeedo. Tiimka giftiga hambalyo usoo dirtay Muniiro uma jeedo. Ma ku kacsan yihiin Muniiro? Reer America bay saaxiib ahaan jireen. Ya cawo xalay tole meesha sii gariirtay Muniiro Gaabo. Muniiro Gaabo ha loo hambaliyo. Okay, part two-ga sheekadan gelaynaa, oo run ahaantii sheekadan aad bay u adag tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inay habluhuna wax badan ka faa'iidi doonaan. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad soo qoraysaan part two iyo maxaan sheekada ku qoraa? Maxaan ku qoraa? Sheekadu aad bay u adag tahay. Magac usoo bixiya idinku, magac usoo bixiya. Thank you Faadimo Isaaq oo noqotay qofkii ugu horeeyey ee reer America ee usoo hambaliyey Muniira Gabo. Thank you, Faadimo. Okay, maxaan ku qoraa talow sheekada? Magac idinkaa u bixinaya, idinkan idin deynaya, idinka ayaan idin deynaya guys, idinka ayaan idin dhaafayaa inaad magac aa ku qortaan hadduu Ilaahay dhahdo. Hal mar like saara intaan weli like saarin. Inta Muniiro u hambaliyeysay, commentiga, wax kasta, thank you ina mariya guys, let's go. Magaca sheekadana idinkaan idin dhaafay. Gabadhii hawadeeda raacday adkaata, gabadhii hawadeeda raacday. Okay, waa heshiin doonaa. Ina mariya kamaan xidhayaa. Inta nagu cusub ee liveka ku cusub waxaan u sheegaynaa markaan live-kan xidhno, part two markaan soo furayno, isla liveka le soo furayno hadduu Ilaahay dhahdo. Soo wareegle ya jacaylkii indha la-aanta, jacaylkii indha la-aanta waa macquul. Walaashay jacaylkii i macaan adkaata. Ina mariya guys, let's go.